Daliili. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayoo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, Soomaaliya, beeshan aanu ka soo jeedno iyo Soomaali. Waa yahay, waxaanu nidhaahnaa waa nala dulmi oo koonfur baa nala dulmiday. Waxaan ceelka Hargeysa laga wadana waad aragteen. Dad la dulmiyey sidaa dad mawla dhaqmi lahaayeen. Horena waan idinku sheegay, iminkana waan idinku celinaya: ummadda Soomaaliyeeday, wax wax lala yeelan karo iyo wax wax wada yeelan kara toona ma nihin. Waa gunaanadi wey. Been iyo brobaganda way soo dhammaadeen. Ummaddaa inay ku dhex jiraan wax ka wanaagsan ma jiro. Markay goonni isu faquuqeen, Ilaahay baa shoocadeeyeyoo wax allaale waxay ahaayeen baa soo baxay. Mar lafta naga ay noqdaan, maray nasabadda ka baxaan, maray yuhuudu galaan, maray waxay doonaan ku hadlaan, maray yidhahdaan Amxaari ba iga xiga. Wax allaale waxay ku socdaan iyo nolol toona ma jiraan. Waxay leeyihiin Soomaali baana dulmiday. Waxa Hargeysa laga wadaana waa dulmi, tallaabaday qaadaabana waa dulmi. Nin la dulmiyey wax ma dulmiya? Waabad ka ooyeysay soodigan wada. Taasi waa qodob horta, waana inoo daliilin doonaa waxaan uga socdo. Waa yahay, beeshii Samaroon shir bay ku jirtay beryahaaba. Bayaan bay soo saareen, bayaan ayay soo saareen ay leeyihiin annagu la shaqayn mayno wasiirkan arrimaha gudaha iyo maamulkan. Waxaa xigi doona taa naga baxa tabnigii Laascaanood. Shalay waxaan idiin sheegay shirkii jaraa'idaan idiin soo geliyey inuu Ciro isugu yeedhay la taliyayaashiisii iyo wixiisii, oo uu yidhi waddadii aan ku ololeeyey baan raacayaa imika, waan khaldamay, oo Ciisiya Jabuuti ayaan la heshiinaya. Ramadaan kariim Nuuro. Waa yahay, ayaan la heshiinaya oo baryahaaba dee inaa uu Siciid baa ka shaqaynaya, hadday tahay Jabuuti iyo hadday tahay Hargeysaba, oo Sacad Muuse iyo Ciise wadahadal baa u socday labada dhinacba ah, oo inay guban state raacaanba ayaa laga yaabaa Gabiila iyo waxaas. Waa yahay, waa se goorma oo goor lagu kala tegey? Samaroonna waa la gelansiiyey. Wanigii ka digayey ilaa waryaadha idinkaa Ilaahay iskiin bada, nimankana waa isku kiindirayaan, inaad meel qabataan bay diidayaan. Waa hagaag. Shirkii wuxuu ku soo dhammaaday in ay kalsoonidii kala noqdaan maamulka Ciro, waxaana xigi doona naga baxa tabnigii Laascaanood ayaa xigi doona taa in ay yidhahdaan Ilaahay haddaa garanaysaan degaankooda dayagaana leh. Reer waliba xaafado isu soo wareegay baynu ahayn, waayo waxba lalama yeelan karo, waxna cid lama yeelan karaan, iyaguna waxma wada yeelan karaan. Biyihii bay Hargeysa isku haystaan oo aan idiin saara. Waa hagaag, taasi waa qodob. Qodobka labaad, caqligoodaan idiin sheegayaaye, shalay ayaa waxaa ila soo hadlay niman Garxajisa. Waxay yidhaahdeen caynkan iyo caynkan. Waxaan ku idhi waxaan aynu ku ololaynin, aynu u sheegay, waxaynu ku ololaynin isbeddel iyo wixii koran baabi'iyey inaynu sallaxno oo hagaajinno, oo aynu waqooyi baribaa de iminka maamul buu samaystaybe, inaynu la heshiinno, aynu ka hadallo maxaabiistii iyo wixii la haystay, oo aynu nabad ku wada daaqno.
Iska daa maxaabiis iyo nabad lagu daaqee, sheeko kalaad bilowdo, galbeed baadana ololiseen. Marka maxaynu ku wada hadlaynaa baan ku iri. Waxaynu ku wada hadlaynaa ee aad i weydiinaysaan ii sheega. Way yaaceen. Waxaan ku yidhi Samaroon iyo Ciisa madaxa isu geliseen, waa lagu qabsanaya, lagu qabsan maaya. Ma waxaasaynu ku ololeynay mise dastoorka oo la furo, saami qaybsi inta joogta oo la walaaleeyo? Maydaan kala dirin. Markaa waa la caraabayaa, meel lagu caraabayaanan garanayne. Dadka ma u sheegtaan konteynerkii laga yaacay, konteynerkii laga yaac. Waayahay, waxaan kaloo arkayay kii Korandhaqle oo shiikh soo daahira iska dhigaya. Wuxuu professional ku qaatay Korandhaqle ciyaalkii dumarka sida loo kiciyo unbuu yaqaanaa. Intuu saa soo yidhaahdo, yaa waa ninkii lahaa inta uu qof naga taagan yahay kabteg dagaalka joojin mayna, wuu soconaya. Waa ninkii lahaa ayaa af kalu ku hadlayaa maanta. Inay eeg, waxaan idiin sheegayaa dadkani macal isagaa diiriya habaarbaabiyi siduu raashin dhacay u cunayay. Ramadaan kariim, Ilaahay baan ku dhaari. Yaa sax Gabiiley wixii sawdka hore muxuu yidhi? Waa yahay Korandhaqlo oo muumin, Sheikh Muumin oo Sheikh Dirir iyo Sheikh Mustafa iyo metelaya yaa soo fadhiistay. Kiiba maaha, waayo dadkan Diriya Habaar baa aakhiro u dirayoo siday raashin dhacay u cunayeen wixii ninkii shalayba garan maayaan. War ninkani waa kuma? Miyaanu koran ahayn? Miyuu daahira may? Miyaanu ahayn ninkii sirdoonka leexsan hablaha caarkaa qaadanaya kusoo xidhayay Gabiley? Goormuu muuminka noqda? Ma markuu ka tegey 7 sannadood ayuu walaaqayay. Iminkana waa 500 ee milyan ee ina Cumar Geela hayay ayuu doonaya ina Awsiciid inuu soo dhex maro. Ina Awsiciidna shaqadiisii buu haystaa, uu ka shaqaynayay Hargeysa iyo Jabuuti. Markaa wuxuu is leeyahay, waayo nimankani akoonna male. Ina Cumar Geella wuxuu haystaa xaafad yar oo dowladda adduunyada ictiraafsan tahay. Akoonnada unbuu lacagta intu kaga shubto, ka koonfur jooga iyo ka waqooyi joogtaba musuu indhaha isugu qabtaa. Mana arkay yaad sheegaysaa keedii Korandhaqle ismaba ogeyn markuu warqadda la cararaye iyo inuu Cumar Geelle jeebka ugu jiraba maba ogeyn. Waayahay, taasina waa taa. Middan idiin sheegayo kale waxa weeye inaan waxba lala yeelanayn. Laascaanood markay haysteen waa ogeydeen ee reer Laascaanood u ololeynaya fardaa Korandhaqle siinayay, ragga iyaga u shaqaynaya ee Somalilanderka ah ee labeentii Dhulbahantaa yaa la leynayay. Inta kale lama taabanayn. Hadday tahay guddoomiyihii Kulmiye, hadday tahay guddoomiyihii UCID, hadday tahay guddoomiyihii Wadani, hadday tahay nimankii maxkamada, wax allaale wixii laan ahaa unbaa la leynayay. Yaa leynayay? Iyagaa leynayay. Waayahay, maantana markaa su-aal baan weydiiyo, waxaan ku yidhi nimankaa la soo hadlay: war Faratoon ma makhraatibaa ninkan baarlamaanka idiin fadhiya? Waxay ku yidhaahdeen mar unbaa Dhulbahanta soo noqonaya. Caqliga horta ku jira waa caqligaa weyn. Dadkan ay wax weydiinaynaa, Dhulbahantaa soo noqonaya iyo Harti ayay wallaahi bilaahi tallaahi saddex ilaahay loogu dhartay sugaya nimankaas inay dhinteen oo Diiriya Habaar aakhiro u diray. Taasay idiin caddaynaysa. Waayahay, Cirro imika wuxuu ku soo toosa oo ku miiraaba oo telefoonada gawdaa ku haya ninkii raggii lacagta ololaha soo siiyey, matalan ninka la yahaa Ilyaas Muuse Dawaale ee la yidhahdee wasiirka maaliyadda ee Jabuutiya, ayuu imika telefoonada ku garaacaya, uu leeyahy waan khaldama, ee lacagta Korandhaqle lagu dilay soo siinayay. Ma aqbalayaa? Maya wey, la aqbali maayo.
Taasina Soomaaliya waa taa. Midda kale, bal hadda dhegaysta ee aan idiin hayaa waxa weeye Samaroon reerkii la odhan jiray oo Isaaq aaladda u soo wada galay, wuxuu yidhi anigu wixii aan ka hadlayey sidaan uga hadlayey uunbay timi. Waayo intii dad wax raacayey wax magaalada Hargeysa iyo beenteeda iyo brobagandaheeda iyo isku diriddeeda iyo munaafaqadeeda raacayay iyo dadka isugu baabiiso. Waxaan Samaroon ku idhi, Ciisaa madaxa laguu gelinaya. Marka madaxa laguu geliyo Ciisay raacayaan. Markay Ciise raacaan cidlaa taaganta. Imikaba idinkii Ciise heshiiye. Samaroon inaan ka hiilinayay muddo way maqli weyde. Waxaan se haddaba idiin saarayaa saaka wixii aan ka hadlayey oo aan biyo kama dhimcaana. Mid mid iila dhegaysta. Markii hore laba iyo waa mulkiilayaal iyo ayaanu nahay baa lagu leeya, marti baa tihiin iyo waxbaa lagu hadlayay. Maba ogaba nimankan in wax lala leeyahay, inay ummaddani wax la leedahay. Bal ilmaadi rayaa, nin baan idinku saaraya, ila yara dhegaysta in yar. Maxamed ii noqo kugumaan masaalin.
Kamaroon waa kamaradii nabadda. Waa taa Siyaad Barre raacdeen, waa tahay waataynu isdillay, waa tii dalka wixii aa ogtihiin ka dhaceen, waa tii Siyaad Barre aanu ka adkaannay, waa taanu Boorama qabsannay, waa taanu idin cafinay, waa taanu heshiinay, waa tii aa Somaliland qurux badan aa dhisteen. Waxaasoo taariikhaynu soo marray ina nacabkii ka soo duulay Garoowey, nacabkii ka soo duulay Baydhabo, nacabkii ka soo duulay Muqdisho, nacabkii ka soo duulay Kismaayo ina naga raacdeen taariikhday ku xusantay. Innagoo wada dhalano, dhul inaga dhexeeyo oo dhiig inaga dhexeeyo, inaad lagu wacad furteen idinkiiyo Gabooyaba aa naga hadheen oo dadkii maanta na yaqaanay ee geed walba na tilmaamaya aa ahaydeen waa ogtihiin. Inaad Hargeysa bililiqaysateen waa ogtihiin. Inaynu dhammaan waxaa ka heshiinayna waa ogtihiin. Heshiiskii aynu gallay ee Boorama ku wada dhisannay inay inoo qurux badnaaday oynu walaaltinimo iyo wanaag iyo qurux mooyaane aynaan wax kale ka faa'iidinna waa ogtihiin. Inay gobollada Somaliland ugu horreeya tihiin waa ogtihiin. In wixii dheef Somaliland laga helay dhinaciina aa haysataanna waa ogtihiin. Anigu garan maayo balaayo idiin yeedhaysa. Xisbiyada mucaaradada ah iyo Isaaqa iseryanaya ha ku dhex milmina. Samaroon Siciid baa laydin yidhaha. Is-eryadka Isaaqa ha ku dhex milmina. Waxaan idin leenahay oonu mar kale idiin sheegaynaa, haddaad Samaroon waxgaradkeeda tihiin, haddaa kuwa Awdal State sheegaya tihiin, haddaa kuwa Xamar looga gacan Xamar shalay baa raacdeen oo xoog leh oo diyaarada leh oo ciidan badeed leh oo ciidanka madaafiicda iyo tawaangida wadata, halkaynu marinayna weydinkii ogaa. Waxaan haddaba idin leeyahay, waxay naga dhexeeya dhul, waxay naga dhexeeya wada dhalasho, waxay naga dhexeeya jamhuuriyad, waxay naga dhexeeya wax aan Wallaweyn idinka dhexeyn. Waxaanu le aan wada ilaashano nabadeenna. Laydinku majeeranayo, waa laydinka burburinayaaye, nabadeenna aan wada ilaashano. Lagaa sasabi maayo, lagaa bari adna nabadda layga baryi maayo, adna nabadda lagaa baryi maayo. Ciisana waa Somaliland. Haddaad ka hinaastii, haddaanaad ku hinaa.
Maxaad haysaa? Maxaad igu haysaa? Maxaad igu haysaa? Mar wuu hanjabayaa, mar wuu baryootamaya, mar wuxuu leeyahay bal haddeege, mar wuu hanjabaya, mar wuxuu leeyahay Saaqa dhex geli. Oo haddaanu dhex gelin miyaan waxla lahayn? Halkaa maxaad igu hay? Weli inaan waxba lala yeelan karin ayaan idiin sheegaya nimankan oo aanay ahayn dad islaama oo wax lala yeelan karo, inaanay ahayn dad islaama oo wax lala yeelan karo, iyaguna wax wada yeelan kara. Waa caddaynteeda weeye, yaa caddaynteeda weeye. Soomaaliya waa hagaag. Halkaa markay maraysay ee ay halkaa maraysay ayaa waxa yaabay, yaabne ma yaabteen buu yidhi, war Salaley ee ma salasheen. Waarmee ninkii hanjabay makanuu ahaa wel?
Ciise iyo Samaroona labada qolo waa kala nooc.
Marka hore Ciisaan ku horeynayaa. Waxaan halkan doonayaa kilib yar inaan ka qabto oo shaqaaqadii ka dhacday galbeedka ama weliba ka socota oo Ciise iyo Samaroona, labadaa qolaba walaalaanunay. Maydh iyo Xiis baan anugu alaabta ka keeni jiray oo Sheekh Isxaaq wuxuu ku aasan yahay Maydh lafteeda. In yar markaad ka soo socoto 5 kilomitir baad Ciise u imanaysaa. Toga Ciisaa la idhaha, waa Durdur. Markaad ilaa 10 kilomitir oo dambe soo socotana Samaroon baad u imanaysaa. Horta waa dadka noocaasa ee walaalaha aanunay, aanu walaala noqone. Labada qolo waa kala nooc. Marka hore Ciisaan ku horeynayaa. Ciise nimanka la yidhaa, horta dadkii halkaa ku dhintay ee labada dhinacba lahaa ee weliba intii Boorama gudaheeda ku dhimatay uunbaa aada loo tacsiyadeeyaa. Dee nimankii sulaadiinta waday ee Isaaq ee la laayey wax tacsiyadaynaya iyo wax le nimankaa dhintay oo hadal haya baan arag. Labada qolona waa isku mid. Wixii halkaa ku dhintay waan tacsiyadaynayaa, tacsiyad baan u dirayaa. Tacsidaa waxaan leeyahay wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto. Waa dad inaga wada dhintay. Wixii haddii Alla idmayo dhaawacmana Ilaahay ha u boogadhayaan leeyahay. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inay iyaguna deg deg ay u bogsadaan. Intaa markaan ka baxo tacsidaa, horta labada qolo Ciisaan ku horeynaya. Horta nimanka Ciise la yidhaahdo, weligay iyo daayinkay nin Ciise ah, laba nin oo ninna uu Shiina ka qabqabto hadalka oo ninka Shiina Culay la yidhaahdaa uu ka soo daayo oo uu kiliibka ka duubo, iyo nin madax weynoo yara aad hadalladiisa u diido oo Amariyo wax la yidhaha mooyaane, labadaa nin mooye wax Ciise ah oo hadal haya Isaaq iyo Idoor midna maan arag. Wax Ciise oo calan madow la ordayana weligay ma arag. Ciise waa nimankaa gobtaa ee aan cidna la hadal. Waa niman Somalilander intaahi weligay iyagoo hadal xun la cid maan arag. Haddana waxaa la yidhi marka dowladda la qaybinayo waxba lama siiyo, waaba la dulmiyey. Markaan Ciise intaa ku dhaafo, Samaroon baan usoo noqonaya. Samaroon nimanka la yidhaahdo waxay aad iyo aad iyo aad iyo aad u neceb yihiin Isaaqa. Nabcaanshiyahaasi meeluu ka yimina garan maayo. Mar alla marka hadal yar yimaado calan madow bay la boodayaan, babababa. Calankaa madowna markan bidhaantiisa arko ayaa bartaa wadnaa laygu dhuftaa, waayo calankaa xidigtale ee madow waa kii nalagu dilay ee nalagu laayey ee diyaaradiina laynaysay ku sawirayd ee milatarigiina laynayay giddigood jeebka ku wada sitay. Horta calankaasay markiiba la soo boodayaan. Waxaan leeyahay Samaroon horta wax walba waa la siiyaa. Isaaq oo dhan oo ooyaya baad arkaysaa, ilmada daadinaya, nimankii Samaro, nimankii Samaro. Waan la yaabanahay. Horta qaayimad qaladaba u go'day. Waxaa la yidhi qaadwalaha marka ay xisaabtamayaan baa la yidhaha hebelow qaayimad qaladaa ku go'day. Horta Samaroonay waxaa idiin go'day qaayimad qalada. Isaaqna wuu idinku ooyayaa. Kelmaddaa soo qaadaana ama calan baa keenaysaan ama waa goosanaynaa baa odhanaysaan. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa tihiin niman na xumaynaya oo aan dowladnimo u jeedin. Waxaa la leeyahay berigii bay ka dhiseen halkaa dowladnimada oo dee gogoshay dhigeen oo waa la dhisay. Waxay ka dambaysiiyeen dee waxaan mar walba xumaabaray ka dambaysiinayaan. Waxaanu anagu marka aanu Isaaq nahay, anigu nin Habaryoonisa baanay. Ciise iyo ninka la idhaha Samaroobba waa Habaryoonisoo niman Muuse Ismaaciil iyo Muuse Caraaba halkaa Maydh ka sokaysay ku aasan yihiin, waanu ku siyaaranaa. Wax Daaroodoo arligaa ku aasan iyo wax Hawiyoo ku aasan iyo wax Koonfuroo kaloo ku aasan ma jiro. Saddexdeennaa qolo weyn. Waxaan leeyahay Samaroon nimanka la yidhaahdo waanu doorannay. Intaanu doorannay Riyaale uu marna ka dhaxlay ninka la yidhaahdo Cigaal, Ilaahay u naxariistee, yaanu markii dambena doorannay. 7 jeer baan ugu riday, waan garanaya adoo gacantayda 7 jeer baan ku riday. Waxaan u bixinay Dhab Libaax, Dhab Libaax baanu u bixinay inuu ku jiifo. Idina ninkii Ciro la odhan jiray madaxweynaha ee nimankii Dhab Libaax bixiyey ee Habar Yoonis dhab xaarabaa ayaa jiifiseen. Waxaan leeyahay Samarooney, waxaa la yidhi nin Xashiish la odhan jiray ayaa yidhi, ayaa habar jiiray.
Darawalkaa markaa maalin walba aad ka qaado hor haddii kale habartii baan sheegaya. Maalin dambe uri, war waxaanaad horta ii qarinaysa soo xashiish baa habar jiiray maaha, waar soo daa. Waxaan leeyahay horta Samaroonay, waxaanaa nagu quuqinaysaan, noogu hanjabaysaan iyo calankan yaree madow doontoo qabta. Haddaanu isaaqnay, haddaa moodaysaan inaanaan helayno ictiraaf, ictiraaf baanu helaynaa. Waxaanu helaynaa weliba mid boqortooyaa marka Ilaahay naga kin kaxeeyo. Gadar baan anigu joogi jiray. Nimanka xukuma Gadar waa 2000 oo nin ee ree Alataani la yidhaahdaa. Anana Isaaq waad ogtahay, 4 malyuun baan ugu yaraanahay. Waxa weeye maalinba sideedda Isaaq baanu mid u dhiibaynaa afar intaanu boqortooyo noqono, nala ictiraafo oo aanu waxa nagu dhow dhowna qabsanno ayaanu, haddii aan la idmayo, maalin afartii sannadoodba ama shantii sannadoodba sideeddaa qolaanu mid u dhiibaynaa. Waxaan leeyahay war waxaanaa nagu qooqinaysaan iyo calankan yaraa la soo boodisaan iska daaya. Dagaalla waxba lagama helo. Waxaan wax looga helayn baan idiin sheegayaa. Dhagax Buur meesha la yidhaahdo ee reer Isaaq degan yahay iyo ilaa iyo Ceeri Gaabo, intayada intaa ka dhexle waanu isdilaa. Ogaadeen waanu isdilaa iyo Habar Yoonis, Habar Yoonis iyo Habar Jecle isdisha, Dhulbahanta iyo Habar Yoonis ba isdila, Habar Jecle iyo Dhulbahanta isdila, Warsangeel iyo Habar Yoonis ba isdila, Ogaadeen gudihiisa isdila, waxa isdila reer Cabdile iyaba isdila hadday doonaan Makaahiil. Waxa iyagaasi waa xabad baanu ku noolahay. Waxa weye
Waay, intaas inagaga filan. Ilaahay baan idinku dhaariyey. Isna wuu hanjabayaa, wuu baanayaa, dulmi buu ka hadlayaa, boqortooyaa noqonayaa buu kule, waa lay dulmiyeyna waa leeyihi, dulmina wuu wadaa. Haddaba aaladey sidaan idiin galaa. Haddaba waa Isaaqo, odaygiinnii waa kaa, kiinnii kale waa kaa, kiinnii kalena waa kaa, kii kalena waa kaa, kii kale. Haddaba mid yar baa yaabay, inan yar oo konteenarkii ka soo cararay. Ma daaqaduu ka dhacay, ma ruufkuu ka dhacay, ma xagga hoosuu qotay? Mid yaroo fariida yaa wuxuu ka soo dhacay konteenarkii buu ka cararay. 20 kuuma dhanma, waa reer Shixisaxaaq. Ila dhegayso, wuu yaaba.
Dhulbahantihii haystay waddada furan ee muxuu harsiga u bannaanaa ee Daarood xagga uga furaa, laba dhagax dhexdood baad ku jirtaan abti, been ha isku sheegina Soomaali.
Maxaa keenay maalin walba qof beesha dhexe ka soo jeedaa inuu beelaha darafyada Somaliland ka sheegto?
Waa ina kaa
Waa maxay caqliyarada intan leegisa?
Ina kaa yar dhegaysta odayaasha.
Waar iswadi mayno haddii aynu beesha dhexe oo qura isugu soo hadhno, waynu isdilaynaaye. Afxumada ma ka daynaa beelaha darafyada? Waad ogeydeenoo shalay toole beelaha Dhulbahante waxaynu lahayn idinkaa isdilaya, kibir baa idin haya. Maantana beelihii Samaroon tii oo kale aynu ku haynaa. Maxaa afxumadeedii ku wacan iyo waxa weeye Somaliland jeclaysiga waa laydinla leeyahay waddankan dee. Isaaqow, kelmadda way kibrayaan, ma iska daynaayoo dadka ragga wax inala leh ma la fadhiisanaa, ma nidhaahnaa war maxaa ilmaade reer idinka maqan, maxaa doonaysaan? Oo Somalilandtee dadka ma ka laaluushnaayo, ma iibgeynaa? Mise waxa weeye maalin walba afxumaynu la soo taagnaanaayo, maalin walba reer baa inaga tegaya? Bal inoo kala doora dadka noocan ah ee reeraha caayaya ee kanu ka kowgayey, ma iska qabanaayo, ma nidhaahnaa war naguma matashid oo dadka ma maslaxnaa?
Dhulbahantihii haystay waddada furan ee
Adeega, marka adeega inankaa yar 20 kuma buuxo, kuwanina waa macooyi.
muxuu harsiga u bannaanaa ee
Ilaahay baan idinku dhaariyay. Haddaba dadka aanu hayna waa dadkaa weyn. Hadda ka yar la xidhaya waa hagaag. Waxay ku talinaya, wuxuu ku leeyahay boqortooyaanu doonaya inaanu noqonno sideedayada shareesh Isxaaq, waxa noo dhowna aanu qabsanno. Muxuu leeyahay? Diyaaraddii calanka buluuga ah baad la soo baxaysaan, waa dabada tukii baana rushay. Bal dulmi buu ka cabanaya, dulmi buu leeyahay, waa samaynaya. Isqabadsiiya idinku, idinku isqabadsiiya Soomaaliya. Meeshuu waa aalada haaraaqnina baan ku iri. Waa yahay, taasina waa taa, waa hagaag. Markaa Samaroon iyo Ciise markay iyo weliba Sacad Muuse israacaan, oo dee waad aragtaa nimankii Sacad Muuse la odhan jiray Ololaha ay wadaan ee ninkan Murux iyo dowladdiisa ciribaa ugu taagayeen in uu Siciid hogaaminayo iyo shirarka googooska iyo waxa la wado waad aragtaan. Habrihii ma soo hadheen? Soo isku bilaabi maayaan. Markaa habartan imika haysata waxaan leeyahay habar Garxajisay, waxaad ogeydeen 94-kii ile dadkan kale iskuma jirtaane xeerkiisaa ku dhexeeyey reerkii baxa ila ciidankiiyo wixiiba haysataan isugu taga garaaca oo maryaalool ka dhirki waddo kale ma haysaan ila cidina waxba kuna inaguna waxba ma wada yeelanayne. Biyihii bay isku haysataa, sideedii xaafadood baa la kala ilaalinaya, laleeyahay tanna ha la baabi'iyo, tanna sidan ha loo galo. Taasina ilmaadeerayaa waa taas. Waa yahay, bal waa hagaage, maxaa meeshii ku hadhay? Yuhuuddii iyo wixii baa lasoo afjaray. Turkigiina muxuu yidhi? Etoobiya intuu tegey faraa kala baxa. Waa yahay buu yidhi. Ninkii aad sheeganayseen muxuu lafta nagaa waa lagaaga baxa, lafta nagaana waa lagaaga baxa, oo Itoobiyana waxa la yidhi cunaqabatayna la saar. Waa yahay buu yidhi. Waayo wixii la Tigrayga ku weerarayey iyo tarowdkii waxaa lahaa ee Turkiga ayaa siiyey. Bal maxaa inoo furan? Waddada inoo furan Isaaqoo waatee konteynerka carruurta in laga saaro miyaan ahayn? Ila ku jiri maayaan, waa baktiyayaane, waa kuwa ka daatae odayaashuna doonaya inay kusii caburiyaane. Bal inoo kala sheega. Taasina waa qodob. Qodobkii kale, ninkii masaajidka wax la gala waa laga soo baxay Xalaano, waxaa la isugu tegayaa Villa Soomaali ayaa lagu shirayaa waan malaynaya. Muxuu halkan la taagan yahay? Nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye. War meel Shabaab baa foodaysa, annagu yaab noo fajaclay mise Amazon. Bal beenta uu isna halkan la taagan yahay, Hargeysaanu la yaabanaynoo Xamara iyaduna tii Hargeysoo kale ay bilaabday. Yaa nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye, maba kama maqasna. Ya bahasha markaad professional ku noqoto waa yahay. Taasina ilmaadreya waa taa. Midda kale waxaa loo soo dhigtay ninkii aad garanaysaan ee ina Aftiinla qaadkiisii beejkii la rogaaba beejkii kale ka daran. Qaadka la wada yeesho. Nimankaniba dhaqaalay ku dagaalamayaan. Habar Jecle iyo Habar Yoonisna qaad bay isku haystaan miirooya oo ninkii shuwaalada lahaa yaa iyo abaabulaya waa alaabtiisii dee bari haddaanu rogayn shuwaalle, waayo lacagtii tuumbadaa laga doonaya ee Shafiid wixii la gelin jiray laga soo miiri jiray ayaa la doonaya. War maxaa ku hadhay Habar Jeclo? Miyaa waalantii? Gaajo iyo haraad iyo xabad baa la tegey, ma noola. Bal abaar iyo gaajo iyo xabad nimay kala goosatay oo weli taagan ka warrama. Isna bahal dhaansan oo baashii la doonaya in lagu xareeyo ayuu meelaha la wareegaya. Waa yahay, bal markaa ina Aftiinle gashee Gacan Libaax qoryihii lala gelaya isagaa lahaa. Ya Ciro cidla ciirsiluu dhigay nin kasta oo u ololeeyey, nin kasta oo u ololeeyey oo dhiig iyo dheecaan u shubay cidluu kaga tegey. Hadduu ku leeyahay waddadii aan ku ololeeyey baan ku noqonaya, dee ma lagaa yeelaya? Wax waliba waa qacda hore. Qacdii hore maxay noqotay? Inaadeen Kulmiyihii aanu ka xoreynayna dalka oo korandhaqle uu hubkiis ka qaato oo beertii Cismaan Dacas ka fasho oo dadkee dhulka laga qaadaya dajuuq qoran oo maxkamadda maxkamaddii un ahaato oo aan waxba la dabedelin un koran lagu bedelo murux unbay noqotay. Markay har raqlaysa caad u fuushay ayaa tiri waddadii aan ku ololeeyey baan qabanaya. Yaa ku aaminaya? Cid ku aaminaysaa ma jirto. Cid ku aaminaysaa, yaa cid ku aaminaysaa? Wallay ka toobille waaye. Haddaba Soomaaliya idinkaan idiin dhiibaya dadka aan hayaa Ee aan intaa leeyahay warashahaata ee intaa wacyigelinaya, horta waa kuwa waxay wadaan odaygoodii carruurtii yaryaraydaan 20-ka gaadhin baa ilaa meeshu waa aaladii. Qofku markii hore konteenaray ku xidhnaayeen, aalad baa Ilaahay u keena. Kuwani laki bay leeyihin aalad yaa miyaanay weli ku yidhaahdeen yaa dhagax qaata buu yidhi. Waa markii yaa dhagax aaladi may jirin, telefoonna may jirin, no communication, waxba may jirin. Ord yaan isugu wareegi jiray. Laakiinse waxaanu lahayn dad quality ah leh baanu ahayn. Waxani intay farabateen oo farabateen oo farabateen ayaa waxa laale waxay meelay u socdaan garanaysa. Diiriya habaara hoo dhacay, raashinka dhacay, midna halbowluhu goynaya. Dhakhtar wuxuu ku leeyahay dhakhtaraanuna. Waxa laale waxay dhakhtarra yihiinna ma jirto. Waa lagu barbartaa, waa lagu barbartaa. Yaa markaa waxaan uga socdaa Soomaaliya horta halka ay maraysaa waa taa. Aan haddaba qabyaaladda u yara gallo, qabyaaladaynu gelayna. Gabadh inay reer Berbere tahay iyo inay reer Burco tahay oo reer Sheekh Isxaaq oo qof yar la silcaysa, wixii hor Ilaahay ku caawin karayo ku caawi. Waan idiin saarayaa gabadhaa, ila yara dhegaysta. Qabyaaladaan idin barayaa. Tabaalo markay kugu dhacdo, tabaalo markay kugu dhacdo, Soomaaliya wax ka sokeeyaa ma jiro. Reerkeedu haddaynu qabyaaladee u hadallo halkaasuu taagan yahay. Guri lagama kiraynayo, guri kii dhalayna wuu dayaca. In la dila soo maaha? Ilaahay baa idinku dhaariyey, sida loo balamalayso shan ciyaale. Haddaba qabyaaladay ina ayaa ta hooyadana magaceed, abbahana waa kuma? Horta annagu yaabne salale ma salasheen inaa containerkan ka yacdaan markaa miyaan ahayn? Inaa containerka ka baxdaan miyaanay ahayn? Waa reer Sheekh Isxaaq. Reerkay doonto markaa qabadsiiya. Tol jecle ayaa ugu yara soo qaado. Yaa ma waxaad markaa odhanaysaa tol jeclaa 3000 iyo qadaadiic waayey markaynu baasha ka hadlayna qabyaaladda? Maya wey. Ya ilma absataaba noole. Ya habeenkay Ayuub saasaa bal habrahan burburan u gal, haddana waa loo dawaray. Oka ummadda islaamkaa bay tiri. Maxaan hore idiin idhi? Markaad xoogga leedahay ee la doonaya xaaba in laga dhigo, Allah salomadow cadhootaana waa ciidankii Yurube, hebelkayba doodiya bataa. Ya waa marka lagu shidayo baabarkiyo, markaad waxoogaa dufana haysana, Allah ina lilaahi wa ina ma hebel, ma hebel, ma hebel, ma hebel, ma hebel ba waa caynkan. Tabaalada Ilaahay markay kugu dhacdee tawsi kugu timaadana, laa ilaaha ila Allah Maxamed, ummadda muslimiinta Soomaaliyeed badanaysa, waayo waa soo gunaanadi. Aye markaad qabiil tahay waa marka lagu doonayo in lagu shido ama dufan yaraad haysato. Inta kale habarteed bay ka tahay. Otaa waa reer Sheekh Isxaaq, shan ciyaalay la balamalaysa, caaqilkeedii baa eriyey kuwii cumada soo reeraha in nala weydiiyo annaga weeye. Reerkaad ka hadlaysaa meedaynan tani miyaanay caaqil lahayn? Miyaan dabadda laga yaabee faamiligeedii kala baroo bar inay qurbaa jiraan? Meedaytii horaan idinku sheegay, reer walba inbaa xaaraan ku haysata. Jifadeeda ay sheeganayso rag baa xaaraan ku haysta oo in reerku shaahad diidan oo doonaya inay ka sheekeeyaan arrimihii reerka oo iyaga ay ku shaqaystaan, reer xidhuurtiisa iyo calooshiisa ugu shaqeeyo. Caaqilow ayaa tahay markaa, aabbahaana magacii. Caaqilkan wuxuu ku shaqaystaan idiin sheegaya. Haddaba reerkii buu yidhahdaa waa ayaan mas-uul ka ah, waxaanaynu haysanaana waa saami qaybsi. Waxaa soo baxaya shaqo yar, nin kuwaalafaaya oo shaqada shaqadiisii ay tahay ayaa shaqadii loodhanaya hal qof ah buu odhanaya, maya, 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 miduu dhalay buu soo qabanaya oon ba iyo ta toon ahayn oo loser ah ayuu odhanaya iigee kaygan. Caqilku waa kaa. Haddaba haddii wax yar kugu dhacaan, wax yar Hadday kugu dhacaan, wuxuu ku odhanaya ma haysaa wixii la cunayay dee, haddama baad qadayn. Muxuu ku yidhi markaa inanta kii dhalayna wuu igu dayacay bay tiri. Xiniyaha Alla ku goo oo Ilaahay kuma tabantaabiyo, Ilaah baanu kuu barinay. Waa Rabadaane, ubadkiisii buu ka cararaya, gabadha ku dayacay. Xiniyaha Alla ku qabay, daalin daalin dhalay baata waayahay. Markaa inaa containerkan ka yaacdaan miyaan ahayn? War containerkan iskaga baxa. Ceelkan Hargeysa la yidhaahdo waxaasaa yaalla. Ceelkan Hargeysa waxaasaa yaalla. Intaad noloshiinna iyo dadnimadiinna iyo sida u noolaan lahaydeen baanu ka shaqaynaa. Wax alaale wax nagu siisaana ma jirto. War dadka soo noqdaan leenahay oo ashahaada toobad baa furane, istaaqfuralaystoo iska saara. Waxaan idinku milmay Oromada aan Soomaalida ahayn ee Hargeysa ku milmay. Hargeysa waxaan ku milmay iska saara. Waayo waa laydinku milmo oo ma tiidin ma niman kale adduunka. Anag hooyada iyo aabbahay baan ugu necbaya nasabadaydii. Siyaasadiiyo baad kala garan weyday iyo dadnimadaadii. Yaa bal haddeeg may odhan annagu Kuuriya ma nihin. South Korea, North Korea waa laba dowladood, waana Kuuriya, waa isku caf. Ma waxa badan waa kuwa dee border kale. Haddana ma dafirin nina nasradiisa kama tegin. Jarmalkii la kala jaray, Jarmalka bari iyo Jarmalka galbeed, markii dambe waa kuwii isu daatay, kuwii isu daatay. South Sudan iyo North Sudan waa Sudantii bay wadasteen. War maxaa qalbiga habla yar yaroo intay soo taageen waa in Somaliland dhirtaa la bedelaa oo maxaynu u bixinaa shodho Yuhuud. Ya bal waxaa laynagu sheekaynaya naagaan maqaskeediiba ka sheekayn karayn ayaa doonaya nasabadaydii iyo dadnimadaydii iyadoo inay ii soo goyso. Aad dhegaysanaysaa maya aqoon-yahanimadii waxaa la isweydaarsanayaa sidan iyo sidan. Adduunka Ilaahay calankaa madow, calankaa buluugaa buy ya boqortooyaanu ka dhigaynaa. Anigu idin sheegi maayo, anigu mar raba idin sheegi maayo, laakiinse camalkiinu yaanu idin sheegin, camalkiinu yaanu idin sheegin. Reer Shixisaa, reer Shixisaa waa ku dawarsanaysaa, magacanaa ku dawarsanayo, xabalahana fadhanaysaan iyo odaygana marba meesha kala soo baxaysaan. Ilmaadeerayaalo iska daaya. Ya ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa Rabadaan. Adduunyada Ilaahayna hooyada dhibaataysan wax ka xuni ma jiraan. Waad aragtaan aaladay ku jirtaa. Hor Ilaahay wuxuu caawinaya islaamnimo iyo Soomaalinimo ku caawinayo gabadhaa u gurmada. Intaasun baan idinkana idin odhanaya, waayo cid allaale cid aynuga hadalla garan mayno dee. Waayo waxay ka dhalatay waa waxa beenta la taagan iyo brobaganda halkan ee containerka ku xaraynayaba. Ya way dhaqaaqday bay la taagantahay, way dhaqaaqday, waa hagaag. Marka way isdaba socdaan ya halkana.
Siyaad Barre iyay ahayd khalqiga Ilaahay wuu fajacay kolkii Siyaad Barre uu yidhi waan dabargoynaya Isaaq. Waxa Ilaahay ka biqi waayey, ummaddiisana ka biqi waayey oo raacay oo waan kula dabargoyni Gadabuursi.
Abarawal waa fuushan tahay, waa fuushan tahay.
Waayey, ummaddiisana ka biqi
Abarawal waa fuushan tahay. Ya waa hagaag. Taasina ilmaadaraya Soomaaliya waa taa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay inoo barya, waa bil Rabadaan, in Ilaahay inaga qabalo oo Ilaahay qulubteenna isu soo celiyo, dulmigana naga qaado, afarta tuug Ilaahay naga qabto. Dulmiga wuu baahay oo dulmi waxaan ahayn wanaag dhimay, dulmi waxaan ahayn socon maayee, in Ilaahay dulmigan inaga suuriyo oo kii wadaba Ilaahay calaamo ka ifiyo, sidaa tuumbada oo ay igu socotoba dee. Yaa dhiigga ka baayac mushtarinaya, anaa muqawad noqonaya, anaa muqawad noqonaya, ya anaa muqawad noqonaya iyo anaa muqawad noqonaya. Midda kale dhaqan baynu lahaan jirnay Soomaaliya.
Inanka inantu dhashay wax kastuu sameeyo waa la ixtiraami jiray. Nin yaroo Cerigaba ay ku haystaan Habar Jeclo iyagaa dhalay. Dee Dhulbahantaba iyagaa wada dhalay, waa kuwan hayste. Maxaan ka sheegaya? Ma abtiba abti ka wanaagsan? Ya ma abti yaa abti ka wanaagsan? Waa cajaayib wey, wallaahi waa cajaayib. Hawluhu waa fara badan yihiin hawluhu.
Annagaa leh. War maad ku dagaalantay deegaanka kolkii shil lagu soo duulay? Maad ku dagaalantay haddaad leedahay? Maad ku dagaalantay? Waad iiga horreysay. Oo la idhahda Isaaq iyo Ciisa isku haysta, oo la idhahda Isaaq iyo dalalka dibadaha kasoo galay baa soo haysta, oo la soo yidhahdo Sacad Muuse waxa isku haystaa Ciise may la idhahdo. Maanta kolkaad halkan ka hadlaysaan deediin, annagu halkanaan joognaa, qasab baan dadka ku qabanaynaa, qori baan dadka ka qaadaynaa, qori lanala dursada arki mayno. Maydna agtaydu iyo laabadeedun labada hareeroodba meyd baa naga xigaad leedihin. War macaruur baa dadka aad leedihiin, kanna waan ka qaadaynaa, kanna waan ka qaadaynaa, kanna waan ka qaadaynaa, macaruur baa dabka.
Bahashu way socotaa, bahashu way socotaa. Ya bal aan eegno aayaha.
Ina Jalowna mid baan leeyahay oo yidhi waddada cidima soo mari karto.
Qaadkii Habar Jecliya Habriir isku eryanayeen, laakiinse in Aftiille marka loo galo unbay ayay bacday Hargeysa.
Jalawiyo, haddii ay dhacdo in waddada lasoo mari waayo oo bari loo soo mari waayo, adigana waxaa dhacaysaa inaad Garadag iyo Ceelafweyn galbeed uga baxdo mooyaane inaanad bari uga soo gudbin. Wasiirka waxbarashaduna wuxuu noqonayaa mid Yufle iyo Gudmo Biyo Cas iyo Cergaabo iyo wixii beri ka xiga u shaqeeya. Annagaana amar ku siinaynaa. Barasaabka waxaa leeyahay, haddaad afar inan oo reerkeenna ah ama biciidaha u talin weydo, gobolka uma talin kartid. Ee ismuuji baan leeyahay. Madaxweyne Cabdiraxmaanna legasigaa kaga ciyaarin. Haddii ay dhacdo inaad arrimahan oo kale wax ka qaban weydo, barasaabka waxaa leeyahay de waxaad barasaab ka noqonaysaa Ceel Afweyn, Garadag iyo Fadhigaab.
Waan ku maqlayaa. Khadka si toosa waxaa igu jira Cabdiqani Yaasiin oo ka mid ah qurba joogta beelweynta Habar Jeclo. Bal Cabdiqani, soo dhawow, adigaa la soo xidhay Shoodha Media. Bal muxuu daaran yahay wicitaankaagu?
Walaal, marka hore aad baan ku salaamayaa Suufi Cadnaan Shoodhe, adiga iyo asxaabtaadaba. Walaal, wicitaankii waran ku soo wacay sidaas sheegtay wuxuu daaran yahay waxaan doonayaa inaan walaal hal iyo laba ka idhaahdo shaqaaqa maalin dhaweyd ka dhacday Fadhigaab, ganacsade Cabdirasaaq Maxamuud Faarax oo halkaa hanti uu leeyahay xoogaa mataqaanaa gacan ku dhacday. Arrintaasaan doonaya inaan ka hadlo, walaal.
Hay wey, bal Cabdirasaaq Maxamuud Faarax wuxuu ka mid yahay ganacsatada Somaliland ee ka ganacsada jaadka. Dhowaana uu soo noqnoqday dhicitaanka qaadkaasi. Bal maxaad ka ogtahay adigu?
Walaal, koley Cabdirasaaq waxa weeye mataqaanaa waa wiilan anigu abti ahay. Intaan ka ogahay waa ganacsade waxtar leh gobolka Sanaag, in badanna isku wada gobolka guud ahaanba. Arrintaas in badan buu isoo noqnoqonaysay ilaa barasaabkii hore ilaa barasaabkan maanta jooga. Mar hore arrintaa waanu gallay, haddana Ilaahay amarkii mar labaad iyo mar saddexaadba way soo noqotay. Marka waxaad u malaysaa arrin xoogaa faraha kasii baxaysa, inkastoo gacanta lagu hayo oon bogaadinayo Suldaan Siciid Yuusuf Tacaale oo si fiican arrintaa u galay.
Waay Cabdiqani.
Shuwaallaa wada, Shuwaalle ayaa wada, waayo Suldaan Mukhbaarid iyo Shuwaalle way saystaan, waayo dowladdu waxay halkan soo fadhiista Suldaan Mukhbaarad. Shuwaallena dee tumbadiisa laga bixi maayo, waayo Shafiil bay bahlu taallaa, laga bixi maayo. Marka abti male, inaadeer male, nimankan Habar Jecle laleeyahay wax allaale waxaynu ku misal inankii ay abtiga u ahaayeen beeriyanaya, abti male. Markaa Shuwalle wuxuu yidhi amba abtiyaday kala dhinta dhimanaye, Habar Yunis iyo Habar Jecle wayna kala dhimantaa. Ya annaguba abtiyaashay kala dhimanay buu taagan yahay, kala dhimanna waa yahay. Taasina waa taa. Midaani kale idiin haya, ninkii Raashiyaanka ahaa ee darwiishadu inoo sheegaysay Ee Afrikaanka iyo isaguna biyogelinayay, isagoo hablo Soomaaliyeed biyogelinaya. Bal aan inoo saaro oo reer miyi cidla ugu tegey. Yaa wixii aynu ka hadlaynay ee darwiishadu ka hadlaysay. Yaa meeday meeday ermii meeye kanuu ahaa.
Waana dilaya Xasan Sheekh Maxamuud anaa ku wallaahi.
May, sog sog sog. Xasan Maxamed way ku waasheene waalwaala tahay.
Waxaa soo hadlay duuliyihii qaaska ahaa.
May, may, kii weeyaan. Wallahi iyadoo Raashiyaana lay soo diray, niman Raashiyaana, nin Raashiyaana oo meel yaroo tuulo oo Soomaaliyeed, wallaahi waan jiridhacood yaa ay sidaa ugu urursan yihiin. Hadda waa balagle. Maxaa hadhay? Maxaa Soomaaliya baddii ku hadhay? Waa hagaag, waynu aragnaa, waynu aragnaa Soomaaliyey, waynu aragnaa. Been baas sidaa isu waraabiya oo propaganda iska waraabiya ku haya containerka. War wax dimuqraadi la yidhahdaa haysaa, qabayaalad baa la taagantihiin oo masaariifsataa. Ilaahay inta ka yaabtaan carruurtiina beenta ka daayay, carruurtiina beenta ka daayayo, idinkaa baabaaye, ubadkiina wax uga taga. Ma jirto. Xitaa kii yaraa buu sii dilaya si aan u kicin ya oo halkaa ka wareemaya. Waa hagaag. Cirrona waxaan kusoo gunaanadaya saaka annagoo ka suxuur tegayna. Ciro wuxuu yidhi wixii aan ku ololeeyey baan khalday oo ansaxaya. 2 sanad ku dhowaad yaa ku aaminaya? Wax waliba waa qacda hore, qacda hore. Isbeddel ma jiro, wax nabadii ma jirto. Ceergaabaa tiri igu sawir Suldaan Siciid iyo ya maxay tihi soo ururi marya cadcadna soo qateen kafano. Bal waxaad ku sheekaynaysaa ka daaya baan idhi. Waayahay, bal yay ka go'aan nabaddan aad sheegayso? Yay ka go'daa? Yay ka go'daa? Ugaasyada iyo gandayaasha iyo ugaasyada Samaroon, odayaal yaryar oo dhimanaya oo baktiyaya ayaa tiri ii saxeex, ii saxeex, maxaan ku saxeexa? Ya ii saxeex nabad haye. Hadda naftiisii baa haysa uu baktiyayaaba. Ya halkaasaad ka sheekaynaysaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaano, waad sii suxuur tegaysaa, waqti ma hayso, ilaa saacad baad ku jirtay.
Wadaade.
Hadduu baa ku arkee. Headlineka ii sheeg, headlineka ilaa iyo 5 daqiiqaan qodanayaa.
Dee Waxaan wixii saaqiyo badheedhay oo Samaroon dabada u haya oo le waad kibirteen, waa kibirteen, Siyaad baa raacdeen, waa caynkan oo sac gabiilo yidhi laba dhagax baa ku jirta madaharti baa ismooday oo loo fuulay aynu lahayn. Waryaal Samaroon ee Ciise cid idin dhaata ma hayno, iyo qaadadkii Habar Jecel iyo Habar isku hayso in afdiillo loo soo galay iminka.
Haye, waa qodob labaad.
Maxaa kale? Maxaa kale? Iyo dee Xalana oo laga tegayo Villa Soomaaliya la isugu tago, nin iyo cod waayo uu saaxiibkaana la taaganyay ma
Waka marka haddii aan ku horeyno horta
Xaafadeena.
Nimankan Samaroon iyo Isaaqa deniyo horta true colorkeena dhabta ah ayuunbaa la soo baxayna. Nin waliba wuxuu yahay uunbaad ahaanaysaa. War inagu Somaliland oo la wada leeyahayna kumaynu fekerin. 91kiina qorshaheena muu ahayn in wax la wada lahaado. Waxaynu nahay reer raba inay dowlad noqdaan, ma nihin reer waqooyi dowlad noqonaya ama Somaliland kuwii Ingiriisku xukumi jiray oo wax wadale oo dowlad noqonaya. Horta baabkaasi naga xidhan, wuu naga xidhan yahay. Laakiin Somaliland waa Isaaq, Isaaqna wuxuu u rabaa waa meesha keliya ummadda Soomaaliyeed, waa hal qabiil oo raba dowlad inuu noqdo. Inay fahnaa fiican, waayo Waxaad eg, waxaynu nahay qabiil raba dowlad inuu noqdo. Simple, clear, waa 1 plus 1 waa 2, 3 ma noqonayso. Waxaana ku caddaynaysaa oo daliilkeeda ah qaab dhismeedka iyo sida aynu fikirno iyo sidaynu u hadallo, keena madaxda ah iyo keena madax dhaqameedkeena iyo durjurkeenu waa isku howl, waa isku cod, waa isku luuqad, waa isku indho, waa isku aragti. Taasaa inoo caddaynaysaa. Tan labaadna, haddii ay Somaliland nimanka fakeri la war Somaliland laguu sheegayo 40% baa kaa maqan. Somaliland yay tahay markaa ilaa wadankii nus dhan baa lagaa tegay oo yiri anagu Soomaali baanu ka midnahe. Somaliland markaa yaad u taqaana? Waxaa kuu caddaynaya Somalilandnimadu inay Isaaq un tahay, waa SNM-ta un. Marka taa ku xiiqi mayno. Saca Gabiley iyo waxaan uu akhriyayana nimanka Samaroonna horta meel ay ka soo noqdaan ma jirto. Markeedii dhowr iyo soddon sannadood baa 35 sannadood warrio ninka kudilaa la qaatay ee xabadda kula dhacaa. Waxaynu odhan jirnay inagu markii aynu dagaalka gelaynay ee aynu dadkeena guubaabi jirnay, kelmad baynu isticmaali jirnay, ilaa haddana islaamaheena iyo wax magaratadeenu ay isticmaasho ay ku qufushay, oo ah waxaanu ka nasannay xun iyo xun ku dhalay. Waxaana la odhan jiray xun iyo xun ku dhalay. Bal ka waran nimanka 35 sannadood qabiilka aad ku dhaga hadlaysid oo aad u hajabaysid yar iyo weynba, ilay Soomaalidii ayaan odhan jirnay xun iyo xun ku dhalay, ilay askari hadalkiisa dialektigiisu ahaa xun ila Soomaali dhan ma talaahda xun iyo xun ku dhalay. Nin askariya oo dad ka mida ay yidhaahdaan kelmadaha xun iyo xun ku dhalay fadhiiso, ila inaguba dameer iyo dameer ku dhalay, doqon iyo doqon, qolo walba dialect bay leedahay. Taasaynu dadkeena ku guwaabi jirnay oo kuda bal ummad dhan dad inala mid ah oo degaanka inala degan oo aynu wada leenahay dhulka oo layswada dhalay oo meel loo kala socon oo la bahdilayo oo dhagahada lagu samaynayo oo loo goojinayo oo loo xidho inaad bal nimankaas Samaroon aad iyo aad bay u dulqaateen. Samaroonna dagaalkan Ciise iyo iyaga oo soo kala jeeday Ciise iyo dagaalkooda dan baa ugu jirta, dan baa ugu jirta. Waayo waxaa la rabaa meeshan in waxaynanu garanayn baa ka soo baxaya. Ninka la yidhaahdo Cirana nin awoodu ma laha, believe me, xalla uma hayo oo hore xalkiisa loo arkay waa yes iyo no, yes iyo no. Ceerigaabana waa adigaa sheegayey markii igu sawir bay ahayd. Nimankaa bariga joogana waan adiga arka maanta Habar Yoonis iyo Habar Jeclo oo mukhadaraad qaad ku dagaalamaya. Maxaa uu Cigaal odhan jiray, Allah u naxariistee, dagaalkii halkan wuxuu ka dhacay mijinjaadu ku dhacay. Adeeg, dagaalkii Siyaad Bare mijinjaadu ku dhacay. Maanta Habar Yoonis iyo Habar Jeclo waxay barays ku haystaa waa mijinja. Historygeena dhan waa mijinjaada. Adeeg, taladeena ka soo baxdaana waa kaa mafrishka fadhiya, waa Sac Gabile weeyaan. Marka horta waa ta aad arkaysid mijintaa jaadka waxay leedahay yacni markaad qiimaysid waa rukumada keliya ee aynu ku nool nahay. Weligeen ismaynu weydiin qaadkan diyaaradda keenaya, kuwan gabadhida keenaya, caleen baa naloo keena, maxaynu ku bedelnaa dadkeen ro dhaqaalaheeniyo baxaya, masaakiin baynu nahay, wax ma abuurano, wax ma soo saarano. Nin maanta wadaado iyo siyaasi iyo waxgarad taa ka fekeraya dadkooda saa uga fekerayaa ma jirto. Marka halkaa waxaad aragtaa waxaynu nahay dad daraagiistayaala oo murqaansan, dad oo aan maskaxdoodu fidhahayn. Haddii ay maskaxdeenu caadi ahaan lahayd sidan maanta umaynu hadalnayn. Yacni sidan maanta uu shalay toole adiga dhegaysanayay umaynu hadalnayn. Warse maxaa la yidhahdaa, Samaroon waxaanu siinaynaa, waxaanu taasaan u yeelaynaa, si adigu waxaad adigu leedahay oo kale umaynu hadalnayn. Adiga arkaya xataa ninkii madax dhaqmeedada, ninka Buurmadow iyo say u hadli jireen iyo dhammaantoodba. Marka ceeb maaha oo horta dhaqankeena ama sidaasta waxaanu nahay maanta qabiil raadinaya Dowladnimo. Adduunkan ictiraafka ahna, waryo, ictiraafkan waa markii ugu horreysay adduunyada kamay dhicin WhatsApp layska ictiraafo, video call layska ictiraafo, xataa lasmaynu weydiin. Waree, ninkii korondhaqlihii baaba la qaatayoo yidhi, war maxaa cusub dee? Ila waxaan wuu yaqaanay oo isagaa kiiman ka yaqaanay oo waa kii MOU-ga riwaayadda ku sameynaya. Wuxuu yidhi, ma xataa ana anigii aan waxaan anaa Waxaan ka iibi jiray, anigii bilaabay baad intaad ii timaadeen baad tirahdeen video call WhatsApp iga soo qaracdeen oo tirahdeen waana la ictiraafay.
Anigii bilaabay.
Adduunyadu markay is ictiraafayso, waxa weeyaan baabab gooniya leeyihiin, jalano gooniyo diblomaasiyay leeyihiin, safaarado la kala furtay leeyihiin, xiriir la soo dhawa. Laakiin hello Master Dube, how are you? I'm fine. I recognize you. Somaliland. Oh, Israel, we love you. Ah, waryaanay, bal ictiraafka adduunyada halka dadka horta dadkaasaynu nahay adduunyada keenay in WhatsApp laisku ictiraafo, waxa caalamka ka dhicin waa maxaan adduunka kusoo Maxaan adduunka kusoo kordhinay?
Xamar way bareejayn laadahay.
Marka la isweydiiyo, waxaan kusoo kordhinay in WhatsApp lagaa ictiraafi karo. Wax kale kusoo kordhinay video call. Waxaan maqli jiray heblaayo video call baa laga meheriyey.
La.
Halka markaasaa video callka, asalaamu calaykum, calaykum, ma aqbalaysaa? Haa, anigoo ah Maxamed Salaabaad, haa, waxa aan ogolahay gabadhaasi waa haa, meherkeedii ma ogoshay? Ma jooga me ma odaygii ninkii gabadha guursanaya me in Maraykanku joogaa me Ingiriisku jooga?
Nin buu soo wakiishay.
Haye, waa kan video callka nagala hadlaya iminka. Netanyahu video call buu nagu mehersadayba gebigiisuba. Laa ilaaha ila Allahi Maxamed rasuulullah. Hadda inaad ru fiirso, wadaadadeenii diinta inoo hayay, Soomaali oo dhan aqoonta u hayena, waa anigii aynu sidii aynu ogeyn aynu gallay ee iminkaba iskaba aamusayba. Markaa horta dadkaasaynu nahay. Tan kale waxaan ka soo gudbayaa meeshii warshad, meeshii biyaha. Waxaa la yidhi, waxa la siiyey Dahabshiil, se wararka ay ma sheegayaan inuu la wareego.
Haye.
Markii hore ina Maxamed Siciid baa Ha, biyaha Hargeysa.
Biyaha Hargeysa. Haye.
Ina Maxamed Siciid hore xilligii uu Muuse joogay rabay inuu la wareego, waa tii doorashadan iyo waxaanay kasoo gashay.
Waay.
Haddaba bal waxaad eegtaa dowlad 35 maamul isku samaynaysa oo aan dhulkii iyo guryihii hantida guud ahaa inta maanta xukunka joogta ilaa iyo Xirsi ilaa kulligood ilaa Korondhakle ilaa iyo beeraha la haysto waa hantidii guud ee ummadani wada lahayd ayay horta isku wada qaateen. Waxaa kuu soo hadhay meel walba ilaa ina ciddi iminka ninka la yidhaahdo biyaha Shiikh isagaa leh.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Berbera nimanka electriga sameeya shicib weeyaan. Hargeysa electrigu waa shicib weeyaan. Dhakhtarku waa shicib weeyaan. Iskuulaadku waa shicib weeyaan. Guryihii ayagaa qaatay. Dowladnimada laguu sheegaya miyaan ahayn maafiya tuug ilaalinayso una qoranaysa aniga askari baan ku ahay, cashuur baan qabanayaa, dabadeedna haddii dukaankaaga loo soo dhaco waa loo qabanaya. Ilaa dowladnimo waa inay mekaaniyaadka serviska ayaga gacanta ku haysataa. Iminka matalan ba dalka iminka Ingiriiska waxa weeyaan tareemada oo kale dee shirkado dowladdaa leh, laakiin shirkada ay ku wareejisaa hadday serviskooda xumeeyaan waa laga qaadaa. Dhakhtarada waxa weeye dowladda gacanta ku haysa, NHS-ta, iskuulaadka dowladda ayaa gacanta ku haysa, haddii private yihiin dowladda gacanta steel mahrajkeeda ku haysa. Haddii dowladdu basaska la raacaya ee shicibka ah dowladda shirkaday ku wareejisaa. Haddii shirkadahaas serviskooda, maxaa shirkadaha lagula shira marka? Maxaa shirkadaha lagula dhiirigeliya ay dowladdu waxay yidhaahdaan inaad shaqaalo badan abuurtaan, inaad environment fiican samaysaan, inaad gaadiid fiican samaysaan, inaad isgaarsiinta aad dadka ka haqabtirtaan. Ka dawada samaynaya waxaa loo siinayaa inuu dawo fiican keeno. Laakiin inagu wixiiba inta shicibka u samaynay, waxa aad aragtaa laba group baa waddankeena jooga: niman ganacsata ah oo wixii dalka oo dhan qaatay.
Iyo nimanku odhay siyaasiyiin baanu nahay oo cashuur ka qaadin nimankaa ganacsatada ah ee maalinta aad wax keenayso weliba cashuur dhaaf laguu samaynayo.
Bismillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kastoo joogaan.
Maalinta aan kaambeenka gelayo ayaa la odhanayaa Dahabshiil 2 milyan buu bixiyey, inuu Siciidin milyan buu bixiyey, xusbigaasuu ku jiraa. Wax kale oo ay qabtaan ma jirto. Hadda dadkaasaynu nahay. Marka dadkii dalkan lahaa waa innaga, dalkeenina dalkii dalka lahaana 10-ka qof ee Isaaqayi laba inagoo kalea weeyaan ama saddex inagoo kale marka aadan ku dartid. Toddobana waxa weeyaan waa nimankaa aynu kicinayna een wacdiga ku leenahay oon leenahay warniyo bal horta idinkoo cidna idinkoo oo aanu u eegin, yacni eeg isxisaabiya. Ninka maanta Isaaqa maanta runta u sheegtid ama qof Soomaaliyeed markuu yidhahdo walaalow sidan kuma fiicna, markiiba wejigooda wuxuu korayaa waad haa, adigu ma Dhulbahantaa tahay, adigu ma waxaad ma jeerteen, adigu qoladan ahayd, adigu kursiga ma lihid, yacni qabiil taagayo. War aniga qabiil iyo waxaan adigaaban kuu dadaalayaaba, adaaban ku leeyahay warriyow adigu naftaada bal isxisaabi, maxaad haysataa? Waxaanaad haysatay aad leedahay jamhuuriyadda barakaysan. Haddii inaad reeg marka horta dadkaasaynu nahay. Ninka la yidhaahdo Samarona, wallaahi xamxamtaa iyo xumxumtaasi waa sida u bilaabatay. Wuxuu yidhi baalkii ariga waraabana sidaa hadalka u deymayo, Isaaqna afxumada ma deynayo, afxumadana harti ay ku tageen kuwii unbaa iminkana lagu hayaa kuwan. Marka wax kastana wakti bay leeyihiin. Sidaas sidaan anigu u arkayo ninkan la yidhaahdo Cirana waxa weeyaan basal ma kala goyn karo.
Adeerow, aan halkaa ku wada wuxuu yidhi shalay iyo may daraad ahayd uu isugu yeedho, wuxuu yidhi waddadiinu ku ololaynay waan khalda, waynu khaladna, waan khalday hadda mu odhan waynu khaladnay buu yidhi, aan waddadii dib ugu noqonno ahayd inaynu sanano, waayo uu yidhi tani way ka daraanaysaa bari bari wixii ka dhacay.
Maaha nin Haye.
Waxaas
Markaad meesha imanaysay maxaad adigu rabtay?
Waa tan la yaaba yahay de.
Isbedelka adigu adaa liidar ahay, adaa eeg ninkan aan hore waxaan kugu sheegay nasiib. Eeg ninka nasiib baa Ilaahay keen. Nasiibku horta qofka hadduu nasiibka Ilaahay siinayo cid kuma joojinayso.
Waa run.
Laakiin mid ogow, Cabdiraxmaan Ciro raganimo uu ku yimid iyo geednimo ah oo maxaa la yidhaahdaa uu kursigan ku fuulay ma jirto. Wuxuu ku fuulay Muuse oo caqli xumadiisii cadaadis iyo dagaal iyo nacayb iyo qabyaalad galay, waa number one. Tan labaadna ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro oo reerkiisu u arkeen inay masnaxii siyaasadda ay ka baxeen 35 sannadood oo dacaayado iyo lagu hayay jeegaan baanu nahay, waa markaygii iyo waa markaagii. Maalintii taasi dhacday bal dirso, maalintii Habar Yonisama Garxajis kacay waxay ahayd maalintii Habar Jeclay iyo Habar ay qolka yar isku soo xidheen ee Allah u naxariistay uu joogay ee Siilaayana fadhiyey, Samsamna joogtay, ee odayaashii isku dhiibayeen lahay waa markayagii iyo waa markeeni iyo jeegaan baynu nahayo inankaasaan abtu ahay Xasan Suldaan Xasan iyo maalintaas ayaan haddaan Habar Yonisnahay maalintaas waagu nagu baryay.
Waxaan salaamayaa dhammaan.
Markaasaanu aragnay inaan meesha waxba noo oolin, buurfuula qayliya buuqa baba. Marka ninkanina waa ninka keliya ee xusbiga watay, isaga iyo Faysal. Labadaa nin marka aanu yeelanay waxaanu war keebaa inoo dhoon, keebaa at least dee wax dhegaysan karo oo wax aynu yani aynu odhan karna waxbuu wadi karaa, ma Faysal mise Cabdiraxmaan Ciro? May wallahi Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Ciraanu dooranay. Markaasaanu ninkaasi yaan lala xisaabtamin, ninkaan yaan waxba la weydiinin, ballanteenu maxay tahay? Kursigaa waa inaanu fadhiisnaa ruugaan ruug ruugaan ruug. Haddii la waayo Cabdiraxmaan Cirana Somaliland ha la waayo. Hadafkaygu horta halkaasuu taagnaa, ma kamaanu fekerin ninkana maxaa noo tala ah, Cabdiraxmaanow meesha ma ka bixi karaa, Faysal inagaba daayaba waxaasoo dhan, because waxa weeye cadho ka kacday jeegaan bay ahayd. Cadho ka kacday jeegaan.
Maanta markaa Cabdiraxmaan isagoo oo aan liidar ahayn oo aan waxba wadi karayn, adigaa arkaya inuu leeyahay maxaynu qabanaa, ma way leexatay, way naga leexatay, nagama leexan, aday kaa leexatay.
Wuxuu leeyahay way naga leexatay. Eedii oo dhan buu isa saaraya ummadda. Eeduu leeyahay ayuu karkaryada kada ka saaraya.
Dee inaad anigu waxaan kuu sheegay, ninkan wuxuu jecel yahay, midda kale wuxuu jecel yahay inta loo sallaxo, wax walba loo sameeyo, isagoo inuu qaato guusha qaato. Iminkaas kursigaa uu fadhiistay waxa uu ku yimid guusha reerkiisa iyo guushii Muuse ee dagaalkii Laascaanood ka dhacay oo meel loo baxa la waayey, iyo Muuse oo markii ugu dambeysay yidhi Habar Jeclooy haddaan guulaysto gebigiinaba jeelasha ayaan idinku qoraya. Habar Jecloo ordaysana oo kan Ciro u timid, ma wax kale ku yimid? Bal ii sheega, ma wax kale ku yimid? Bal waxa kale uu ku yimid ee ninkan dadku ku foodgareeyeen, dad yaacayo baqaya ayaa ninka
siiyey. U tegey.
Maxaa eeg marka lagugu soo yaacayo, waar albaabkayga fur, ma garanaysa berigii Farmaajo, nimankii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Khayriye la eryanayey, waar ma yuhuud baa tiin, albaabka naga fura, ee xabadda lala dhac. Waa sidii oo kale niman dadkeena inagoo yaacayna oo Muuse ka cararayna oo meel walba ka cararayna oo isleenahay ilaahow yaa meel uun salka ku dhiga, ayaan Ciro keennay. Habar Jecloo cararaysa ayaa Celifay ku shirtay. Maalintii Celifeen shirkaas haddaba, maalintii Celifeen shirkaasu dhacay ee yidhaahdeen hal dabala ayaynu Cabdiraxmaan ku saaraynaa kursiga, xusbigaa kale ee Kaahna waynu la soo baxaynaa haddaynu Habar Jeclanahay. May odhan Wadani baynu raacaynaa, may odhan Kulmiyaanu raacaynaa, labadaba anagu malihi bay yidhahdeen, way ka dhaqaaqeen. Dabeega maalintii intaa ku dhaqaaqday muxuu Samaala yidhi? Koofiya bacle waa kii caytamayeen, waa kuwii ada inaadan u fiirso maxaa lagu caayayay reerka, waa tii la lahaa Hargeysa ka bax. Maxaa lagugu lahaa Hargeysa ka bax? Because waxa weeye waad carartayoo Cabdiraxmaan baad ayaad ka gashay meesha. Yaad ka carartay marka? Waxaad ka carartay ninkii Muuse ku yidhi jeelashan idinku qorayo. Markaa odayaashii madax dhaqmeedkii iyo siyaasiyiintii Habar Jeclo oo ordaya oo dhinacana intuu dagaal geliyey, Dhulbahantaha geliyey, ayuu markii dambena ku yidhi SSB samaysta oo isdifaaca, waa sodigii qaranka ahaa. War aday ku taalaabaa la yidhi. Oo iyaguna nimankii Sacad Muuse raashin bariis iyo sonkor waa kuwii la keeni jireen. Adeeg naf baa baxaysay, bariis baanu kuu keenay, dee waanu kuu keenay. Marka adigoo taariikhdaasaynu soo marnay. Marka Cabdiraxmaanna meeshan waktigii waa ku dheeraaday, 4 sannadood dambaa u taalay. Adduunkuna sidii hore maaha, adduunyo kalena wuu galay, video call wuu galay, ictiraaf WhatsAppna wuu galay, intii uu yaqaanay iyo intii Somaliland taqaanayna way dhaaftay. Marka Allaha inoo sahlo. Tan kalena ninkii la yidhaahdo Muqdisho, ninkii la odhanayay Denigii horta ninkii Axmed Madoobe waa mar haddii isaga la ictiraafay ee la yaro ogolaaday, intiisii wuu helay. Laba midun baa noqonaysa, halkaasoo ma joogno inuu yidhaahdo horta mid horena 10 jeerna uu ku celiyey. Xasan Sheikh siyaasi maanta Muqdisho jooga waxa celi kara oo haddii teendhe layskugu yimaado ama qof kale, xataa haddii Muqdisho laga codeeyo, ninkaa Farmaajo unbaa haddii Ilaahay u qoray sii kara. Laakiin intan kale ee Deni iyo guruubadan kale ee Hawiye iyo waryo ninkan la yidhaahdo Xasan Sheikh waa ka adagay. Xasan Sheikh guruubkan uu maaragtay uu ku Hawiye ee uu berigii ku soo shaqaystay, dee iyagu ismay bedelin. Ninka la yidhaahdo Danina ismuu bedelin, sidii unbay mucaarad ku yihiin, sidii unbay waxu burburinayaan, sidii unbay caqli xumadii la fadhiyaan. Waa hiya hiya ninka isbedelay ee iyagana ku shaqaystay ee iminkana diiday ee yidhi niyow taagkiina waan isticmaalay, maxas waxba sheegi maysaan, ee aan ka baqayn ee aan waxba iskugu tirinayn waa Xasan Sheikh. Haddii inaad u fiirso, waana taa maanta fiiladii bay ku shirayaan. Laba mid bay noqonaysaa: in la yidhaahdo wakti yar baa hadhay, ha laguu kordhiyo 2 sannadood, labadaas sannadoodna uu yidhaahdo qof iyo cod.
Gobollada kalena doorashadoodii bay qabsanayaan. Oo halkaa waa hadduu is yidhaahdo, weliba haddii prime ministerka ay yidhaahdaan ha la bedelo, haddii prime ministerka la bedelana isaga jab bay ku tahay, waayo prime ministerka mid uga fiican ma jirto oo u dhega nugul. Haddii Majeerteenka waxay isku qabsanayaan Deni, waxay isku qabsanayaan waa prime ministerka. Deni wuxuu rabaa mid prime minister, mid Xasan Sheikh labada sannadood dhibaateeya oo la wareega oo la meeraysta, oo labadaas sannadood dhibaata waddanka intii uu Xasan Sheikh haystay labada sannadood ee loogu darayaa ka xumaanaya. Marka hadduu caqli leeyahay, anigu waxaan odhan lahaa labadaas sannadood diid, teendhada toosu tag. Xasan Sheikh ama waa heli ya oo nasiibkiibaa siin, waayo cid meesha la jirta ma laha, waa Farmaajo keliya ama Farmaajo ku wareeji, laakiin ragga meeshan joogo kale wax ay yihiin ma laha. Taasina waa taa. Marka dee waxa weeyaan, waxaanu leenahay ha biqlayso Soomaali, ha biqlayso. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Iska afura tag, iska suxuur tag.
Waayaad aad baad umahadsantay, jazaak Allah khayr. Waaga uga qosliyay saaka ya waxa meeshaanu ku nimi wuu dad yaacayo koreeriyanayo. Ninkaniba meeshaba umuu socon, ninkan Ciro kumaba soconay. Niman cadhaysan oo Habar Yoonis iyo ummadda yaacaysa ayay sashay oo koran dee uu baabiiyey. Ninkii baabiiyey oo malaa'ig iska dhigayaana u soo noqday. Bal dadkaas sida loola dhaqmaye. Marka intaasaynu saaka kusoo gabagabaynayna. Saa iyo nabadgelyo saraggeena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.